Dadka beeralayda ee ku nool qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Bay sida deegaanka Oflow, Hareere Jiifa, Shabeelow, deegaano ku yaala duleedka Baydhabo ilaa Buurxakaba ayaa sanadkan laga dareemayaa ka goosashada dalagyada ku baxa roobka, inkastoo meelaha qaarna roobka ku yaraa oo wax weyn ku bixin. Beeralayda ayaa sanadkan waxay beerahooda ku tacbeen masagada, looska, digirta iyo sisinta, inkastoo guddiga horumarinta beeralayda gobolka Bay ay noo sheegeen in ugu badnaan masago ku baxday xilligan beeraha. Suuqa masagada Baydhabo ee Goday ayaa inta badan la keenayaa dalagyadii beeraha kasoo go'ay sanadkan, iyadoona madaalkii masaga ah la iibinayo xilligan 7,000 oo shilinka Soomaaliga, xilligii horena la iibin jiray haddii la helo 20,000 oo shilinka Soomaaliga. Cabdinuur Ibraahim Xasan, gudoomiyaha horumarinta beeralayda gobolka Bay, ayaa faahfaahin ka bixiyay dalagyadii beeraha sanadkan kasoo go'ay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay Cabdinuur Ibraahim Maxamed Xasan Alere, gudoomiyaha dalada horumarinta beeraha ee gobolka Bay, Bay Cooperative iyo gudoomiye ahaa beeraley ana. Alxamdulilah. Marka hore wali mahadle isku le Ilaahay subxaanahu watacaala oo geek ina sheeni intii una war isku shal qaadana. Wali kale un mahadnagayha telefishinka iyo raadiyaha Bay Bakool, wariyaalka agaasimijo kullijo un mahadnage. Tan kale su-aalo isin haddii warsateen haddii aanu ku jawaabo su-aal fayl muhiim ew waan horta sanadkan hata laha dhaafi sanadooda kale ku duwanaya. Alxamdulilah, wadankan 4 sano oo abaare ha mari, kuleel badan ha mari, dadka eeda may dharaas yaan kulaayan abaare badan, 4 sano isku dabhig ee abaare ha galay dadka. Hata sanadkan una hata dhaafni ogukihaay, alxamdulilah, ada 75% beero wala ka bahi. Hatana siiba wali hoog an bahay misgeeda, geley i digir iyo sisin i loos yaraayan, hatana sii yaraayan. Horta sideeba wabole ero korehan 10%, 5% sisin i loos mahaban, eed mahaban. Wali eed hanbahay misga, wali waxa kiigday wal yaro digir e geleyniyana saas ama lamid hayti. Marka dadka abaarogii lahamari iyo walaagii eed gaali inhaay iyo weelay hataba wal oo hoosan dhiyay oo ragiisu la ero koro misgeeda lay jarta. Misgeeda hata geega kiiladii wali la gadahaaya 7,000 iyo la gadahaaya, hortana wali la gadaaya 18,000, 20,000, 15,000 iyo la gaday, la gada jaray. Misga oo hamar laha kunagi iyo wadankan la sheeni jaray, Oflo la mootiyay, Shabeelo la mootiyay, eeda dhiblanka qabi. Alxamdulilah, misgeeda hata una nimbati wali qorsheyahayna sidii meel eraayso dadka wadanka ba baahan sidii wadankan gudub fadni qorshe ee ka jarna una oo la kaashadaan wasaaradda beero ee Koonfur Galbeed. Wasaaradda iidan kama hadnagaanayona oo una erna beeraleyta wasaaradda Koonfur Galbeed ee beero. Marka qorshagaana taasu haddee wadanka wal isla ogiyey abaarogi lahamari, kuleelkii lahamari, digire wali laku sheenay Kenya, laku sheenay geleya, wali laku sheenay Ethiopia, laku sheenay misgo oo hamar laha kunagi oo bakaare hamar keedka hayt iyo inta lahangnagaaye. Marka walbadana abaarogi hata hamarni ya waaye arag ee ku faa'iideyn aragni. Marka wali qorshegaana inti misgeedan xakamayna wadanka unku banna, hataa wali hata ka qorshe jarna intii macnaha keedina anka yaraan mayl eraayso 100 tan, 150 tan amal keed ee dhigna. Hadhow dambe hatay Ilaahay meero wal kuleel ee mase abaarla dareema si dadka misga gaal an inka nagana dib inka nagna saasa qorsheeyahayn haddii una Bay Cooperative ena. Marka hadhawaada isin meel eraayso telefishinka iyo raadiga si inka mahadnagaana. Hareeri Jiif, Ishibeelow, sadiidaas meelada xoog inka bati. Dhulkun kale dhinigun Buurhakaba hejee roobabka ka yaraayaan, dhinigan oo Gelgel hejee roobabka ka yaraayaan, meel meel walkaba bahayna jara. Laakiin misgeeda hata hooje wali ku kooyahaya Shabeelow, Ooflow iyo Hareeri Jiif, sadiidaas meeladaasi xoog le inka bati. Alxamdulilah, waana hata xaaladda qaboobinta, kuleel ma jara. Maadaama horti maylaraayiso inshaada misgeeda hoob laha gooy horsuuga laha kugiliyaayo uni. Marka wali beeraleyta fariin a geysanay intii misgeedii xakameeyaan. Tan kale makiiniyaan oo walaa laka shukula oo laka misgeeda laka shukulaw emergency-ga eh makiinooyinkaas misgeeda horta dadkii markii hogoosadan duugi jaran guda geliyaayan misgeeda habiyow iyo walba hansadaaye. Lanku haddii koy wal leeraay godka sabuul hanku biyaha in shukulo leeraay.
Hata walaagi beertaha kubahiba makiina la geliya tururka hore wali lagu kushubay loor horna walku gaday lanka marka bil kuba'daba misga galantiis maka jar. Marka hata wali ka wacyigelina intii misgeediyo keedka weeldhadan, fuustooyinka shabadan, walyaro walaagi aragday ka dantirdaayan lay ku gadano, wala kale keed in haadan.
Isbeddelkan laga dareemayo beeraha ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya xilli 4 sano oo xiriir ah dayin roobabkii la filayay, taasina ay ka dhalatay abaar daran, waxayna sababtay in kumanaan beeraley iyo xoolo dhaqato ay ka cararaan beerahooda, xoolahooda iyo deegaankooda oo ay magaalooyinka waaweyn Koonfur Galbeed ay ku noqdaan barakac.